Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala alihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Walaalaha nagu xiran page-kana Daaru Khayr Herbal Center, insha Allahu tacaala maanta waxaan halkan kuusoo gudbin doonaa mowduuc muhiim jiddan ah, kaasaan u aragnay in ummadda uu anfacayo intii ka faa'iidaysto. Addaal cala alkhayr ka faacili, qofka dadka sii tusiyana Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu khayrkeeda kale u siinaya. Marka waa inaad la share garaysaan muslimiinta, sii gaarsiisaan faa'iidadan weyn. Faa'iidadan insha Allahu tacaala, Nabiga sala Allahu calay wasalam wuxuu leeyay: "Maa anzala Allahu daa ilaa anzala dawa." Ilaahay xanuun ma soo dejiyo ilaa daawada soo dejiya. Dadkan aad arkayso oo rafaadsan, xanuunada la rafaadsan ood arkaysaan, kulligood waxay u baahan yihiin daawo, waxay u baahan yihiin waxyaalo isku cilaajiyaan. Qaarkood meelay tegin ma laho, lacagii way ka dhammaadeen. Laakiin maanta waxaan halkan kugu soo gudbin doonaa insha Allahu tacaala hal geeda oo Nebiga uu sheegay sala Allahu calayhi wasalam, uu sheegay inuu toddoba cudur daawo u yahay. Dad fara badan ay uga daawoobeen sonkorta iyo dhiigkarka, xanuunadaas oo ku batay hadda xilliga la joogo dadkanaga Soomaaliyeed. Waxaa kaloo geedkaas lagu daaweeyaa sixirka, dadka jinniga ku dhacay, dadka caynta qabo, intaba waa loogu daaweeyaa. Sababo dhowr xaaladood ayaa lagu daaweeyaa. Dhowrka xaaladood mid walba waan sheegi doonaa. Geedka dad fara badan ayaa isticmaalo, way yaqaanaan, laakiin qaababka loo isticmaalayo ayaa fara badan. Qaabkeed u isticmaaleysaa? Marka koowaad waxaad ku dadaaleysaa salaada, waxaad ku dadaaleysaa Qur-aan akhriska, ruqyada sharciyada ah oo mataqaanaaye ayaad dhagaha gashanaysaa, kadibna waad wadaysaa muddo geedkaas intaad isticmaaleyso, ruqyada la wadaysaa adoo weyse qaba ayaad mar walba isticmaaleysaa. Xilliyada aad isticmaaleysana waa shanta waqti weeye, shanta waqti ayaad isticmaaleysaa. Faa'iidooyin fara badan ayuu geedkaas leeyahay. Geedkaas wuxuu soo celiyaa bilicda jirka, wejigana wuxuu ka ilaaliyaa jajabka iyo inuu jaajaco ama inuu wejiga kaa dhardharo iyo duqnimada, waxaasuu la dagaalamaa. Geedka faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah in uu soo celiyo iftiinka wejiga iyo iftiinka jirka intaba inuu soo celiyo intaad cabayso. Wuxuu jirka ka ceyriyaa, uu jirka mataqaanaaye uu ka baabi'iyaa sunta ku jirto, lianna geedka waa daawo. Waxaad arkaysaa daawooyinka aan isticmaalayno markaad dib usii raacdo waa tijaabo bini aadan uu suubiyey, laakiin wixii axaadiista iyo Qur-aanka lagu sheegay waa wax xaqiiqe ah. Kitaabada uu ku qoran yahay waxaa ka mid ah kitaabka Dibi Nabiyullahi Ibnu Jawsi uu qoray ayaa ka mid ah. Fawaa'idiisa marka uu ka sheekeynayo waa wax cajaa'ib leh. Waxyaalaha geedka uu fiican yahay waxaa ka mid ah xibna xanuunka, jir xanuunka. Waxyaalaha kale uu fiican yahay waxaa ka mid ah jirka iyo timaha, inay timahaada bataan, inay timahaada si fiican usoo baxaan, iyo jirkaada in uu iftiimo. Dad waxaa jira ayagoo dhalinyaro ah haddana jirkooda iftiimeyn, dadkaas xanuun ayaa ku jiro. Waxyaalaha geedkaas uu u fiican yahay waxaa ka mid ah dadka ay neefta dhibto ama ay neefta ku dhegto ayuu aad iyo aad ugu fiican yahay. Wuxuu kaloo geedkaas dilaa, uu la dagaalamaa, uu baabi'iyaa waxaa la yirahda bakteeriyada jirka, sunta ayuu jirka ka bixiyaa. Waxyaalaha kale uu sida tooska oola dagaalamo waxaa ka mid ah cabsida, walwalka iyo waxa loo yaqaano isla hadalka qofka ayuu la dagaalamaa. Waxaad u isticmaaleysaa dhowr nooc. Waxaad u isticmaaleysaa cabitaan, waxaad u isticmaaleysaa saliid soo ismariso, iyo waxaad u isticmaaleysaa in aad isku qiijiso.
Qiijis inaad u isticmaasho. Intaasoo nooc ayaad u isticmaalaysaa. Waxyaalaha kaloo u isticmaali karto waxaa ka mid ah geedkaas xanuunada macaanka, dhiigkarka iyo xanuunada kale oo bini'aadam ku dhaco oo dhan ayaad u isticmaalaysaa. Geedkaas calaa barakatillaah, adigoo aaminsan, tijaabi ay kaa ahayn, xadiiska Nabiga sal ly slam rumaysan ayaad qofka siinaysaa. Midda kale, kama daaleysid, waad ku celcelinaysaa. Haddii aad aragto, wuxuu leeyahay shiir aad iyo aad xoogaa u yar kulul. Haddii aad aragto, waxyaalaha dadka dilaya waxaa ka mid ah markuu geedkii ruuxa isticmaalo ayaa wuxuu arkayaa in uuna wadi karin, markaas ayuu joojinaya. Shayaadiinta waxay suubiyaan wax la dhaho joogtayn iyo ku celcelin. Joogtayn, wixii joogtayso ood maalin walba u suubiso, iyo ku celcelin, wixii ku celceliso. Marka ruuxa xanuunsan waxaa laga rabaa joogtayn iyo ku celcelin si uu shayaadiintaas thabaat ugu helo. Wuxuu kaloo ruuxaas tiir dhexaad ka dhiganayaa, tiirka uu qabsanaya ka dhiganaya dikr Allah, Ilaahay inuu in badan xuso. Haddii aad Allah subxaanahu wa tacaala aan xusno, waan guulaysanaynaa, cadowga shayaadiintana waan ka guulaysanaynaa. Waxaad ku celcelinaysaa suuratu Faatixat alkitaab 7 jeer, oo Nebiga sal ly slam uu sheegay inay tahay suuradaha caafimaadka. Ruux walba wuu yaqaanaa geedkaasna, wuu isticmaalayaa. Wuxuu isticmaalayaa markuu cunteeyo kadib, wuxuu isticmaalayaa markuu cunteeyo kadib ayuu isticmaalayaa. Saddex nooc ayaad u isticmaali kartaa geedkaas. Waxaad u isticmaali kartaa inaad caano ama shaah ama biyo kii kuu fudud aad ku darsato. Waxaad u isticmaali kartaa in aad malab ku dhex darto ood ku dhex walaaqdo ood saas ku cabto. Waxaad u isticmaali kartaa in aad qiijis u isticmaasho, inaad isku qiijiso. Waxaad u isticmaali kartaa in aad ku qabaysato ood qabays ahaan u isticmaasho. Intaasoo nooc noocuu diidaya malaho. Qofka isku daraa waa qof dadaal badan, waa sida laga rabo, waa wax fiican. Qofkii aanan isku darin oo laba nooc ama saddex nooc kusoo gaabsado, joogteeyo, ku celceliyana, waa waxa loo baahan yahay. Waxaa looga digayaa dadka in ay asagoo bude afka ku shubtaan, lianna waa geedo, geedahaasna keliyaha inay wasaq ku reebaan ayaa macquul ah. Waa ka digitaan. Wixii waa daawo markii la dhaho, dadka waxay ugu yaacayaan sida ari oomanaa biyo arkay, asagoo mataqaanaa in muddo biyo ka maqnaa wuu ku daadanayaa biyihii. Qaarkood arigii biyihii ayaa la tagayo, qaarkood dhiiqa ay dhexgalayaan. Waxaa la rabaa wixii aad dhexgelaysa xataa si maskax leh oo mataqaanaaye tartiibsi ah inuu qof ku galo. Waxaad suubinaysaa budadiisa iyo qashinkiisa waad iska ilaalinaysaa. Waxa lagaa rabo waa dhacaankiisa inuu kugu tago wax yar oo ka mid ah. Waxyaalaha kale ood suubinaysa waxaa ka mid ah, ama lagaa rabo geedkaas intaad isticmaalayso, haddaad isku qaajiso ama ku qabaysato habeenkii, waa inaadna bannaanka u bixin. Bannaanka waa inaad iska ilaaliso, lianna waxaad ogaataan oo calaa diraaya ama calaa cilmin aad u ogaataan inuu yahay geedkaas geed dabayleed. Geed dabayleed markii la isticmaalo bannaanka looma baxo, muddo ayaa guriga lagu dhex jira. Kadib habeenkii inaad isticmaasho qiiqiska iyo qabayska ayaa aad iyo aad u wanaagsan markaad sariirta gelayso. Qofka marada iskugu qaajiyey ama marada markuu qabaysta uu xirtay inuu ku seexdo ayaa aad iyo aad u wanaagsan. Geedkaas waa qustul hindi ama cuudul hindi, qofba suu u yaqaano. Qustul hindi ama cuudul hindi Geedkaas waa geed fawaa'id aad iyo aad u fara badan leh. Inta aan sheegayno inta aana sheegin ayaa ka badan. Waxaa lagu daaweeyaa, saan hore usoo sheegnay, sixirka, jinka, isha iyo xanuunada bini'aadamka ku dhaco. Waa geed fawaa'id aad u fara badan leh. Waxaan ka digayaa mar labaad in uu geedkaas qofka afka iskaga shubto, lianna qashinkaas ruuxa keliyihiisa inay galaan looma baahno. Waxaa la raadinayo waa caafimaad ruuxan bini'aadamka inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ugu daro. Annaga Soomaali ka ahaan, Soomaali haddii aan nahay, geedo fara badan iyo daawo fara badan waan isticmaalnaa, laakiin hal ayaa nagu adag. Waxaa nagu adag waxa la dhaho joogteynta. Waxaan rabnaa inaan isticmaalno daawada, maalintaan isticmaalno, maalinta ka labaadna inaan caafimaadno. Caafimaadku wuxuu ku jiraa yad Araxmaan, Ilaahay subxaanahu watacaala gacantiisa ayuu ku jiraa. Waxaa lagaa rabaa inaad suubiso tadaruc, in aad Ilaahay subxaanahu watacaala isku bahaan bixiso, inaad Ilaahay ku oydo, inaad Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aankiisa ku barido, inaad Ilaahay subxaanahu watacaala biasmaa'i alxusnaa wa sifaati alculaa aad ku barido. Kadibna Ilaahay subxaanahu watacaala caafimaadka asagaa hayo, hana noo soo dedejiyo. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Waakhiru dacwaana alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wixii aan khaladnay waa naftanada iyo shaydaan, waxaan saxnayna fa min Allah. Jazaakum Allahu khayr aljaza. Adaal cala khayrka faacili, sii gaarsiiya walaalihiin, sii sheergareeyo. Aad baad umahadsantihiin. Shukran lakum.